Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Cleveland joogaa, Axmed Liigtan tegaya haddii Ilaahay naftayda. Waxaan xasuustay maanta Ilaahay wuxuu bini aadanka ku qiimeeyo. Waxaan ka fikiray inay kala duwan yihiin bini aadanku wuxuu ku qiimeeyo bini aadanka kale iyo Ilaahay wuxuu ku qiimeeyo bini aadanka. Marka waxaa igu soo dhacday Ilaahay in qofku isku dayista uu ku qiimeeyo, bini aadankuna ay ku qiimeeyaan natiijada. Tusaale ahaan, inta lacag ee bangi kugu jirta, inta qof ee kula socotaa social mediaha, inta qof ee ku dooratay siyaasi ahaan, inta qof ee iskuulkaaga timaada, macallin iyo qof iskuul leh, inta qof ee cisbitaalka ku camirta. Nebi Nuux, Ilaahay raalliha ka noqdee, 950 sano ayuu dacwo bixinayay. Waxaa raacay afar, shan, lix, wax yar. Haddana maalinta qiyaamee Nebi Nuux Ilaahay wuxuu uu ku qiimeynayaa inuu 950 sano isku dayayey. Nebiyada qaar waxaa jirtaa layidhi, Ilaahay raalliha ka noqday, aan qof aanu hor imanahayn, sifir ay yeeleen ay intay joogeen adduunka. Kuma qiimeynayo oo himse qof kumay raacin, nebiyadii kalaa kaa badnaa, kaa dad badnaa. Kuma qiimeynaya. Ilaahay wuxuu ku qiimeynayaa muxuu ahaayey inta sida uu qofku isugu degay. Marka waxaan ogaaday inay qiimeynta sida qofku noloshiisa uu waxaa ma isku dayay, sideedii ugu fiicnaa ma isku sameeyey, sida Ilaahay dadka inoogu u qiimeeyo, inaguna aan naftayda aan u qiimeeyo. Waxaa ma isku dayay, 100% ma u sameeyey, kartidayda iyo waqtigayga ma geliyey, ee aanan natiijada Ilaahay aan u daayo. Taas ayaa ugu muhiimsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.